Ummadii abaar baa dhacdoo aradkii naafooye, oon iyo harraad bay qabaan idil dadkeenniiye. Waxay iligta saaraan dhammaan iniq ma haystaane, xoolahaba intay dhaqanayeen amarku saameeye. Idhidhaban u fooftaan la arag ariga goolroone, aagaama buuxoo u yaal eegga macabaane. Oogadooda diif baa ku taal dhib iyo eedaadee, daleel iyo cidlay ooyayaan eheladeenniiye. Maalmihii adkaabay galeen arrin u baahnaaye, allaylehe dadaal bay rabaan garab istaaggeene. Qof kastaa awooddii hadduu inuu ku taageero, hadduu booyad alasay dafdhaho aadna u waraabsho, hadduu soo adeegoo anfaca quudka la ogaado, lacaguu ururiye hadduu aayar ugu deeqo, naf baa ee la tiicdee hadduu aada dhinaceeda, ogoobay waxbuu taray dadkaa gabay itaalkiiye. Ma habboona aanfada jirtaa aamus kaga boode, ma habboona dheragoo aftiro iyana diihaale, ma habboona orodoo dalxiis adiga oo caawin, ma habboona uunkaa go'aa geeri kaga aal. Ibtiladaa natiijada ka dhigan geeda la askaaxshay, waa taa asqowgaa dhashee arax jab weyn keentay, balse qalad ogaali'i ku yimid anafa uun reebiye. Marar iyo in badan baa nafluhu uruga liitaaye, imtixaanka waa kii mutoo alla u baahdaaye, iskumana filnaadoo waqii wuu alwanayaaye. Ha yeeshee midkeennii adduun aada loo dhiibo, haddii uu arxamo iyo hadduu eegba garan waayo, isagay u taallaa wuxuu falaa aqoontii. Waxse aad ogaataa dadkuba waysu iishaaye, damqashiyo axsaan iyo wanaag aadmi laga waayey, walloon aar libaaxiya dugaag lagu ammaani. Waxba yaana alifley murtiye eegga sii tirine, macnihii ujeedkii waxaan gebi ku soo ooday, ducadii Ilaahoo marnaba laga ahaanayne. Allahayow alhuumaa jirtiyo ba iyo uugaane, oo mana ahaayuu dhulkii doogii ka idlaaye. Uuraa dabooshoo dadkii wuu irdhanayaaye, nimcadaada eebbow ku kaab iranka muunaysa. Rabbow roob arooryaal da'aa aagag badan gaadha, rabbow ila xareediya qabow umalka reebaaya, rabbow aaran lagu doogto oo farax abuuraaya, rabbow ubaxa geedaha baxsha ah uduga laga qaato.